Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Nebi Haaruun waxa uu ahaa nebi iyo rasuul sareeya oona loo soo diray in uu ka garabsiiyo walaalkiisa Nabi Muuse hanuuninta iyo hoggaaminta reer Bani Israa'iil. Nebi Haaruun waxa uu caan ku ahaa caqli badnaan, cod wanaagsanaan iyo dulqaad. Waxa uuna door weyn ku lahaa fariintii Alle u soo diray Nebi Muuse. Waxaana mar kale idinku soo dhaweynayaa muuqaalkeena maanta. Nebi Haaruun waxa uu ku dhashay Masar, waxa uuna la dhashay Nabi Muuse. Wax badanna lagama sheegin noloshiisa hore, laakiin waxaa la ogyahay in uu ahaa walaalka weyn ee Nabi Muuse. Aadna waa iskugu dhawaayeen. Labadoodu waxa ay ka soo jeedaan qabiilka reer Laabi oo ka mid ahaa qabiilooyinkii reer Bani Israa'iil. Markii uu Nabi Muuse uu helay waxyi iyo amarka Alle oo ahaa in uu u jihaysto dhanka iyo Fircoon, Nabi Muuse waxa uu Alle weydiistay in Haaruun laga dhigo nebi iyo caabiye oo la garab taagan walaalkiisa dhanka iyo diinta, maadaama Nebi Haaruun uu ahaa nin aftahan ah oona ku wanaagsan dhanka iyo hadalka. Alle waa uu aqbalay ducooyinkii Nabi Muuse. Nebi Haaruunna waxaa loo magacaabay nebi iyo rasuul caabiye oona garab taagan Nabi Muuse. Nabi Muuse waxa uu la kulmay Fircoon isaga oo garab taagan walaalkiisa Haaruun, waxayna dacwada u wadeen boqortooyada Masar. Haaruun waxa uu ahaa mid dhiirigeliya Nabi Muuse oo hadalladiisana ku adkeeya kelmado deggan oo macquul ah. Fircoon waxa uu isku dayay in uu kasbado Nebi Haaruun iyo Nabi Muuse, laakiin labadooduba waa ay diideen in ay ka leexdaan jidka Alle. Nebi Haaruun waxa uu ka qayb qaatay mucjisooyinkii la tusay Fircoon iyo reer Masar. Isaga iyo Muusena waxa ay sameeyeen mucjisooyin waaweyn oo ay ka mid ahaayeen ushii maska isku beddelaysay iyo cuduradii ku dhacay reer Masar. Ujeeddaduna waxa ay ahayd in Fircoon iyo dadkiisa ay ogaadaan Alle awooddiisa ayna ka toobad keenaan waxyaabihii qaldanaa ay ku jireen. Kadib markii Alle uu badbaadiyey reer Bani Israa'iil oo uu badda ka gudbiyey, waxa ay galeen meel cidlo ah, waxayna joogeen muddo dheer. Intii ay meeshaasi joogeen oo cidlada ah, Nabi Muuse ayaa markaas ka tegay si uu u soo tukado uuna Alle ugu soo helo waxyi iyo tilmaame ku saabsan Towraad. Intii uu maqnaa Nabi Muuse waxa uu u dardaarmay walaalkiisa Nebi Haaruun, waxa uuna u sheegay in uu hogaamiyo dadka reer Bani Israa'iil, isaga oo ugu wacdinayo in ay ku samraan jidka Alle. Markii uu Nabi Muuse baxay, qaar ka mid ah reer Bani Israa'iil waxa ay bilaabeen in ay caabudaan sanab dibi ka samaysan oo laga sameeyey dahab, taasiyoo si gaar ahna loo sameeyey si loogu beddelo caabudista Alle. Nebi Haaruun waxa uu isku dayey inuu dadkiisa ka waaniyo caabudista sanamka, isagoo ka cabsanaya inay faafto fidno iyo colaad. Wuxuuna kula taliyey in ay iska daayaan sanamka oo ay ku laabtaan caabudidda Alle, laakiin dadka intoodu badan waa ay diideen in ay joojiyaan. Markii uu Nabi Muuse soo laabtay, waxa uu arkay dhacdadan, wuxuuna aad ugu carooday uuna u canaantay walaalkiisa Haaruun. Nebi Haaruun ayaa u sheegay Nabi Muuse in uu ku dadaalay sidii uu ugu soo celin lahaa dadka jidka toosan, laakiin waxa uu ka baqay in dhibaato weyn ay dhacdo haddii uu xoog wax ku maquuniyo. Reer Bani Israa'iil inta ay ku jireen cidlada, Nebi Haaruun waxa uu isku dayey in uu ka caawiyo Nabi Muuse hanuuninta iyo waxbarista reer Bani Israa'iil. Waxa ayna dadka bari jireen Towraad iyo shuruucda Alle si ay ugu noolaadaan ayagoo faraxsan meeshaasi. Nebi Haaruun waxa uu mar kasta ahaa mid ku adkeysanaya samirka iyo dulqaadka si uu dadkiisa u hogaamiyo jidka xaqa ah. Nebi Haaruun waxa uu ku geeriyooday inta ay joogeen reer Bani Israa'iil meeshii cidlada ahayd, inta aysanna gaarin dhulkii barakeysnaa oo ay u jihaysnaayeen. Geeridiisana waxaa lagu xusay Qur'aanka Kariimka. Nebi Haaruun waxa uu ahaa nebi naxariis badan, dulqaadna leh, una taagnaa in uu caawiyo dadkiisa sidii ay Alle ugu noqon lahaayeen. Doorkiisana waxa uu ahaa mid aad muhiim ugu ahaa dhanka iyo fariinta, sidoo kale hoggaaminta reer Bani Israa'iil. Qisadiisuna waxa ay xambaarsan tahay cashiro badan oo ku saabsan samirka iyo dulqaadka iyo sida loo wajaho fidnooyinka bulshada dhexdeeda ka dhex dhaca.